Waxaan ka mid ahay dadkii horseedka u ahaa dowladda Weytaan. Odayaalka siday u badnaayeen, Allaha u naxariisto, waa naga hooseeyaan. Ani iyo Dhuus Duurow iyo dad yaraa ka dambeyn. Marunteeda dowladnimo waxay tahay iyo macaankeedana waa taqaanin, lidinkama sheekeynayo. Intii baarlamaanka aniga aan ku jiray, taakuleen dowladda ka imaado ninka baarlamaanka ku jiray la taakuleynayo ma jirin. Miishaanka annaga wuxuu ahaa oo aan ku bilaabanay 1250, laakiin wax badan ay qabatay. Laakiin waxaan ku faani karaa intaan baarlamaanka ku jiray, nin Weytaan ama gabar Weytaana meeshay marto ama waddaday marto, dadka kale waa ka wareegan jiray, lacagtada laga qaatay. Maantana waxaa dhacday cid kastoo Mandheera degan inay dhulka nagu jiidayso. Ayaga nama yeelina, annagaa is yeelnay. Qof kale ha eedina. Wixii odayaalka iga horreeyay kulli ay sheegeen waa wax jira, waa wax rune. Soomaali waxay tidhi, lax walba meeshay isdhigto dembiga Weytaana iskale, qof kale ha u qabsanina. Marka ay saas tahay, Qaras siduu baarlamaanka uga baxay ilaa hadda dadaa baarlamaanka ku jira oo Muxushmuha Shacbaan uu ka mid yahay. Waqtigiisa CDF bilaabatay, wax la arki kara iyo wax la taaban kara ayuu dhulka ka qabtay. Waxaa bedelay walaalkan Cabdi Muude. Ninka ragga ama gabadha waxaa loo doortaa oo baarlamaanka ay u tagtaa dadkii wakiilka laga ahaa in loo hadla, dhibkooda dowladda la gaarsiiyo. Ma tahay mase maya? Cabdi Muude baarlamaanka hadlaayo maqasheen? Haddaad maqasheen ii sheega. Waxaa la yidhaa qofka markii uu guri galo waa aroos. Baarlamaankana waxaa jira nidaam aroos la yidhaah. Nin walba lasoo doortay, meel kastaa laga soo doortee, fursadda toddobaadka ugu horreeyo la siinayo waxaa waaye codkiisa in la maqlo, uu hadla. Cabdi Muude 5 sana waa u dhammaatay, ilaa hadda ma hadlin. Qaarkeenna waxaan rabnaa mar labaad inuu soo noqdo. Taas annaga inoo taallaa. Aniga waxaan idin sheegaa, Garre shan ninaa ka taagneedoo gabana iskula raadinaysa. Murano waa istaagi kara, waxaan u istaagi waynay afar jahaan u kala jeednaa Weytaan haddaan nahay. Haddaan istaagnana dhexdooda waa marinayna, waa qaadan lahay kursiga. Kalsooni darraan u istaagi waynay. Shantii ma noqonin shantoodaba inay waraaq helaan. Ninaa waraaq keenay. Dadkii annaga aan ku xidhnay waraaq markay waayeen, waxaan samaynay suuf iyo xanjaan isku gudubnay. Intii musharaxiinteedoo dhan aan soo qabannay, waa isu keennay, waa tashanay, hal qof aan ka soo saarnay, intii kale candhuuftooda gadaal u laqeen. Ninka asage waa Xasan Nuur Xasan. Waxaa nala oggolaaday ku-xigeen inaan u noqonno Weytaan haddaan tahay. Weytaan saddex wadduu kala maray, lidinma sheegin midda ayadee. Koox waxay raacday Xasan Nuur, ayadoo loo ballan qaado aaminsan ku-xigeen inaan u noqonayno. Koox waxay aaday Jabi, wax u yaalla meesha ma laha, xataa MCA looma ballan qaadin. Koox waxay raacday ninkii 10-ka sano ay biilka la qaybsanayeen, Cali Rooba. Kursigii Weytaan uu haystay Dagoodiyuu ku wareejiyey.
Idin weydiiyey, maxaan ugu xilanay ku raacnaa Maxamed Aadan Khaliif? Waa maya. Marka annaga waxaana keenay waa wax kulligiinba aad soo marteen 10kii sano aan soo dhaafnay. Weytaan meel kastuu jooga, nin iyo naagba ciilay la buuxaan, tiliyaayaa wada haysa, dhuuntaa la wada qabtay, xaqii ay lahaayeenaa duudsi laga dhigay. Security-ga laii sheegaayo waa wax laga shaqeeyey, wax cirka ka imaaday ma aha. Waxaa loogu talagalay Lafey inay dunto, Finley dunto, Carabiya dunto oo Weytaha uu qaxooti noqdo, laakiin Ilaahaa diiday. Weytaan wuxuu noqday masaartii iyo geedkii. Si fiican u fahma. Waxaasoo dhan annagaa is yeelnay, rag annaga naga mid ah yaa yeelay. Dadka ayaga ma iska qabanaynaa? Diyaar muu tihiin inaan iska qabanna? Lacag ama idin beddeshaa? Lacagta markaan ku dhedheeraado, Lafey sanad walba xaq waxay u lahayd 800 oo milyan. 10ka sano meeqa waaye? Waa 8 bilyan. 8 bilyan, nin walba milyaneer uu noqon lahaa Lafey inta degan. Dadkii dabadhilifka ahaa oo noo duleeyey, ninkii gabanaga ahaa, 80kaas bilyan jeebkooda ma u gelin, mana weelin, rag kalaa qaadatay. Marka waxaan rabnaa annaga Xasan Nuur waxaan u xilanay waxaa waaye sideeddii ayadeed waa daba soconnaa in naloo diidaan rabnaa, Ilaahay hadduu yiraa. Rag badanaa iga dambeeya. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta bugta Ilaahay ha caafiyo, wixii owlaad la'aana Ilaahay owlaad ha siiyo, kuwa Ilaahay owlaaduu siiyana owlaadda suubiha uga dhigo, Ilaahayna ha u daayo. Warkayga ugu dambeeya waxaa waaye, lacagtii 10ka sano lidiin diiday, Muralena waa soo wadaa, Garrana waa soo wadaa, Roobana waa soo wadaa. Waa xaq idinka maqan, qaata. Gacmaha weliba ha horsanina, macawiisa horsada. Waa xaqaad leedihiin. Warkayga markaan soo koobo, insha Allahu tacaala, nabad iyo ammaan iyo baraaraan idiin rajeynaa. Waxaan rabaa erey markaan idhaha inaad iga daba tiraahiin. Ereygaas muxuu yahay? Dulundiid inaan nahay ma ogoshiin horta? Cadaalad ma rabtiin? Dowladdan idiin keenna waa dowlad cadaalad ku socoto. Waa idin simaynaa, waa idin midaynaynaa, magaceennaan kor u qaadaynaa. Ma nagu qabantihiin? Gacanta taaga, ma nagu qabantihiin? Xasan Nuur ma dhisaysiin? Walaalkan Qaraf ma dhisaysiin? Maxamed Cabdiqeer ma dhisaysiin? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mheshimiwa Shacbaan, anoo intaan u yeerin ka horo, waxaan rabaa inaad tiraahiin dulmi waa diidnay. Markaan idhaaha gacanta aad kor u qaadeen. Dulmidiid ma nahay? Midabta koor ma diideynaa? Affiishaana ma iska dhicinaynaa? Waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo.